Waana wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aad naga daawanaysaan xaruntiisa magaalada Minneapolis. Haddaba maanta halkan waxaanu ku waraysan doonaa aqoon-yahan wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, Liibaan Axmed Geedi, oo aanu ka waraysan doono bal xaaladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya cusub ee Farmaajo oo u dhammaatay 100kii maalmood oo ugu dambeeyey, bal siduu u arko. Wuxuu ka mid ahaa raggii taageeray markii Farmaajo noqonayay madaxweynaha Soomaaliyeed, raggii markaas isagu taageerayay oo rabay bal inay ka dhalato Soomaaliya isbedel. Bal haddaba waxaan weydiin doonaa bal siduu u arko in weli fikradiisii uu ku taagan yahay ahaa inuu Farmaajo wax bedeli doono, bal iyo inuu isbedelay. Marka hore kusoo dhawow, Liibaan, Kalsan TV.
Waa dhawah brother, insha Allah adiguna waa mahadsantaha.
Waayahay, arrinta aan bal ka waran xaaladda Soomaaliya iyo sidaad u aragtid bal siyaasadda iyo madaxweynaha cusub oo 100kiisi maalmood u dhammaadeen xukuumadda.
Maasha Allah, xaaladii sidaan ka filaynay iyo sidaan u malaynay, macnaha arrintu si fiican bay weli inoogu socotaa. Rajo weyn baan kala helnay waagi markii la dooranayay 3 bilood ka hor madaxweyne Farmaajo, welina sidii shacbiga Soomaaliya ay wax u rabeen buu wax u wadaa. Marka 100kii maalmood ugu horreysan way dhammaatay. Waxaana og tahay 100 maalmood waa wax yar, iyadoo ay gaareen horumar fara badan. Waxaa la doortay February 8deedii, 16 beri, 10 days kabacdi waxaa lagu wareejiyey xilka madaxweynenimada. 16 days kabacdina wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre. Kabacdina waxaa dhacay in arrin oo wadanka dhammaay gaajo, abaar xun oo disaster ah, muddo ay macnaha ku qaadatay in xukuumaddu soo dhiso Kheyre. Kabacdi xukuumaddii waa lasoo dhamaystiray ra-iisul wasaare Kheyre. Dowladdiina hubka dhigis bay wataa. Magaalada Muqdisho oo aan ognahay inay tahay meesha dalka Soomaaliya 27dii sane macna ka soco weysay oo dowlad kastoo lasoo dhiso ay hor istaagaysa.
Waayahay Liibano, dadka ma u sheegi kartaa hadda waxay jirtaa dowladdu 100 maalmood, sida aan la soconno adduunkan ama horumaray ama dalalka iyagu markaas markay xukuumaddu qabsato waxay ka hadashaa waxay qaban lahayd 100ka maalmood. Wax hadda la taaban karo oo 100ka maalmood ku qabatay ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin waxa ay waxaasay qabteen ma jirta, marka laga yimaado ra-iisul wasaaruhu magacaabay iyo wasiiradu soo magacaabay iyo hubka dhigisuu yidhi waa samaynaya, ilaa hadda aan la arag qaabka uu samaynayo, siduu u sameeyey baa la arag?
Waa runta. Horta hore waxyaabaha number one u ahayd waxay ahayd musuqmaasuq in lala dagaalo. Dabcan waan aragnay musuqmaasuqa so far in dagaal ay la galeen, waana ku guuleysteen. Waagii hore dowlad kastoo lasoo dhisay, wasiirada ha noqoto, xildhibaanada ha noqoto, macnaha waxay ahayd in ayagu sida ay rabaan macnaha hantida qaranka ay ku samayn jireen. Number one, dagaalka ay la galeen musuqmaasuqa waa ku guuleysteen. Amnigaas hore 80% Xamar hadda maantay sidii ahaa jirtay ma ahan. Xeer xataa waa la gaaray wasaaraha Soomaaliya maantay uu meel banaana uu gaaray inuu ku afuro. Dabcan maysa dhici jirin oo hotel iyo baabuur qafilan iyo waxbay macna dowladdu ay la soo jirtay. Amnigii iyo musuqmaasuqa labadaasba waa ku guuleysteen 100kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waayahay, sida aan ogsoonnahay ama aan la soconno, dowladda hadda madaxweyne ka yahay Farmaajo, sidaa sheegaysid musuq maasiqii ayay la dagaalameen baad leedahay. Meel ay musuq maasiqii ay la xisaabtan la sameeyeen oo yidhaahdeen intaasoo lacagaanu haynaa, intaasaa ka soo baxday ay dadka ama wasaaradaha oo kale ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waxaa kamid a degada magaalada Muqdisho edhay waxaa kasoo xaro jirtay dowladii Sheekh Shariif amin Xasan Sheekh lacag lagu yaasay ilaa 50,000, 60,000. Maalin hore amniga, wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo 300,000 edhay inay kasoo xaroortay banaanka soo dhigeen. Waxay bixiyaan ciidanka mushaarkooda, hadday noqoto booliiska iyo militariga iyo sirdoonka, saddexdaasna waxaa laga biilaa degada iyo laboorka. Marka taas naftigeeda waa horumar kale oo jira.
Way soo aragtaa hubka dhigiska uu laleeyahay madaxweynuhu hubka dhigis ayaan ama ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay hubka dhigis ayaanu ku samayn doonaa Banaadir, qaabka ay ugu samaynayaan iyo soo u aragtaa iyo Soomaalidu weli moo bisishahay in ay hubka dhigis lagu sameeyo?
Yes, hubka ka dhigistu waa arrin muhiim ah. Waxaan rabaa in xoogaa waqti aan geliyo. Hubka in laga dhigo magaalada Muqdisho dan waxay ugu jirtaa reer Muqdisho, cid kale ee dan ugu jirta ma jirto. Sababtoo ah, tusaale haddaan ku siiyo, haddaan dib ugu laabano 17kii 27dii sane lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay xayireed magaalada Muqdisho. Dowlad kastoo magaalada Muqdisho timaada waxay ka soco weysay qabqablayaal Kuwa ganacsi, kuwa diimeed, kuwa qabiil bay ka soco weysay. Kuwa maanta diidan in hubka la dhigo waa isla iyagii. Kuwa maantay shacbiga u sheegaya ee leh hubka waxaa laga dhigayaa qabiil, ma ahan in qabiil laga dhigayo. Hubka waxaa laga dhigayaa dadka shacbiga haysto. Dowlad hub haysato iyo shacbi hub haystana ma wada shaqay karaan. Waa in dowladdu ay hubka haysataa, shacbiguna shacbi yihiin, oo markaas haddii noqoto nabad, haddii horumar noqoto, haddii caafimaad noqoto, waxyaabo badan dowladdu ay qabataa, sida waddooyinka la dhisayo, iskuullada. Laakiin adduunka meel ay caqligaas ka shaqeeyo, shacbi hub haysta iyo dowlad hub haysta ma wada shaqey karaan. Waa in labadu shacbigu hubka dhiga, dowladduna hubka ay qaadato. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho dadka shacbiga 99.9% way taageersan yihiin in hubka ay dhigaan, laakiin waxaa diidan shakhsiyaad iyo kuwo guruub ah oo diidan, ayaga fiirsanaya danahooda qaaska ah, sababtoo ah dadka waxay fahmeen in dadkaani dowladdii Cabdiqaasim iyo Cumar macalaha iyo waxay ka soco weysay waxay ahayd hogaamiye kooxeedyo. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii maanta, intaba waxay ka soco weysay dad shakhsiyaada danahooda. Waxay ku jirtaa inaysan dowlad aysan soconin ee horumarka ay diidaan.
Waayahay, haddana sidaas sida kale u dhigno ama su-aal kaa weydiiyo hubka dhigista, dadkii weli Soomaaliyeed hubka dhigistii waad ogtahay Al-Shabaab ayaa jooga, qabiilo ayay isku haystaan, dowladduna ma difaaci karto. Dowladda aan dadkii aan difaaci karin, ma kula tahay in hubka laga dhigo? Waayo dadkii waxa weeye dee Al-Shabaab lagama celin karo, oo dowladdii laftigeedii ciidan ay ku filan dadkan inay amnigoodii sugto ma jiro. Marka shacabkan haddii hubka laga dhigo la laayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya marka?
Kollaba dowladda mas-uuliyadda qaadaysa, laakiin markii hubka la dhigayo ma ahan in hubka si toos loo wada dhigayo. Hubka in magaalada laga saaraa, Balcad iyo Baledogle labadaas la geeyaa. Xildhibaanada, siyaasiyiinta, kuwa aqoon-yahanada, dadka ganacsatada ah hubkooda haysanayaan, laakiin si sharci bay ku haysanayaan, oo haddii wax dhacaan qorigaasi iyo waa in uu leeyahay meel loo raaco. Laakiin hadda shacbigii baa hub haysta, marka shacbigii iyo dowladdiina ma wada shaqay karaan ayagoo hub wada haysto.
Waayahay, dowladda weli isaan la soconno waxay ku jirtaa inay dadweynaha la afuraan, waxay ku jirtaa dadweynaha inay kusoo booqdaan, si adiguba sheegtay, meelo ay isugu yimaadaan, bulshadu isugu timaado. Meesha ay imanayaanna waxaa jooga boqolaal kun oo ciidana, AMISOM baa joogta, ciidankoodaa jooga. Dadkii shacabkiina waxay ka gadayaan inay tahay meeshu nabad. Markaasoo kale fariin noocee ah ayay dadka iyo dadweynaha iyo ummadda daawanaysaba ay ka gadayaan baad umalanaysa?
Waxaan u malaynayaa in laga soo gudbay xilligii, xilligaas sheegaysa waa xilligii dowladdii Xasan Sheekh, laakiin dowladda hadda Farmaajo iyo Kheyre way ka soo gudbeen in AMISOM ay waardiyeyso, in ciidamo shisheeye ay ku tashtaan. Maanta waxa waardiyey waa ciidamo shisheeye. Heer waxay gaareen ay kula afuraan ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo magaalada hubka qaaday, oo xilliga afurka inuu ra-iisul wasaaruhu maanta u dambeysa uu kula afurayey shacbigiisa iyo dadkiisii, oo weliba askartii baahneed oo raashin loo qaybinayay, asiga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir labaduba. Dhowr maalin ka hor markii dhacaysa xafladii garoonka Conis lagu qabanayay, madaxweynuhu arkaysa wuxuu dhex gala shacbigiisa, wuu salaamayey, shax buu lacabayey, maruu Kismaayo tegey. Xogaa waxaan moodaa horumar fiican oo la taaban karo in 100kii maalmood ay gaartay. Insha Allah waxaan rajaynaynana inay sii socon doonto ilamaa 4ta sano ay horumar wadanka ay gaarsiin doonaan.
Way see u aragtaa dowlad goboleedyada tan sida Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, Somaliland, oo nin waliba sheeganayo madaxweyne gooniya, adduunkana wax la soo seexanayo, madaxweynihii isagu markaa federaalka ahaana aan warkiisa la maqlaynin, sharcina aanu meesha ka jirin, ay soo arkaan inay yihiin dowlado ka go-an dowladda Soomaaliya? Ma ka tahay, kuma noqon karto dhib laftigeeda Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha?
Dhib badan way tahay, waa runtaa, ilaa shan madaxweyne hadda meesha ka taagan, laakiin arrintaas waxaad u moodaa insha Allah way dhammaanaysaa. Dowladda hadda haddii hubka Xamar lagu guuleysto, meelaha hadda maamul goboleedu ay ka jiraan 80% waa meelo nabad ah. In waxyaabo yar yar ay dhacaan mahane, 80% waa meelo nabada iyagu ay ka taliyaan. Hadhowda marka hal meel baa la iskugu imaan karaya. For example, shirkii ay Ingiriisku aadeen, hal mowqif bay ku wada tageen, madaxweyne baa hadlay, macnaha intoodii kale iyagoo madaxweyneyaal ah gobollada ka yimaadeen ayuu haddana Farmaajo wuxuu u seexay madaxweyne. Marka waxaad moodaa in xoogaa isku soo dhowaansho fiican bay hadda inay ka muuqato iyaga iyo madaxweynaha labadaba iyo dowladda.
Laakiin de wadamadan ay wax la soo seexanayaan iyo caalamada tan ay taaganayaan, waxaa arkaysaa calankii Soomaaliyeed inuu caalamadii isteydada uu ka horeeyo meel kasta ay dhigteen, oo isagii laftigiisa calankii Soomaaliyeedna hoos loo dhigay, madaxweynihii laftigiisa hoos loo dhigayo iyo shuruudiisii uu ku xidhayo, iyo xitaa ciidamo qaran oo la sameeyo isku dhafa oo de laysu geeyo gobolada iyo inta gobollo ay Soomaaliya leedahay laysku geeyo oo laysku jafo, inay dhibaato weyn ay ku tahay, caqabad ku tahay midnimadii Soomaaliyeed. Soo saa laftigeedu ma aragtid?
Saas uma arka, sababtoo ah ciidan hadda markay noqoto maamul goboleedyada oo ciidan laga soo qaado oo Muqdisho ama gobolada kale laisku wada daro, oo kii Xamar laga qaado la geeyo Laascaanood, kii Laascaanood laga soo qaado Kismaayo la geeyo, kii Garow laga soo qaado Dhuusamareeb Ceelbuur la geeyo, hadhowd isku shaandhayn baa imaanaysa. Meelaha hadda maamul goboleedyada ku jiraan ciidamaha jiro tababar leh oo la tababaro oo hadhowd u baahan in ku biiraan ciidanka qaranka si hadhowd la iskugu shaandhayn. For example, ilaa 15,000 oo ciidan baa la rabaa in hadda la diyaariyo. Marka min 200 baa la rabaa in meelaha loo kala geeyo, aysan is arkininba, oo ciidan qaran laga dhigo oo ninka qolka la seexanayo u noqdo walaalkiis, oo hadda meesha uu ka yahay nin ciidan qabiil uu hadhowd isku bedelo ciidan qaran. Waana horumar taas aan aaminsanahay in dowladdu ay ku dadaali doonto in ciidankaas qaran la sameeyo.
Weli amnigaynu ku hadlaynaa. Amniga ma u aragtaa dadka Soomaaliyeed in ay weli ku jirto qabyaaladii, weli qabiil kastaba qabiilka kale ka baqayo? Haddii hubka dhigis lagu sameeyo qabiilka kale qabiilka la leeyahay, haddii aan qabiilka hubka laga dhigaynin anaga nala ka dhigi maayo, waayo uu arko weli imaanu hayn xaalku weli uu sidiisii yahay, aanu arkayn in ay dowlad Soomaaliyeed oo markaa difaaci karta aanay jirin. Sida goboleedyadoo kale reeraha kala dega, waa qabiilo kala dega, nin waliba hubkiisii buu haystaa. Laakiin Banaadir keliya haddii laga dhigo, soo loo arki maayo in reer iyo qabiil ujeedadiisu ay tahay?
Waa runta, laakiin hadda Banaadir in hubka laga dhigaya ma ahan Banaadir, laakiin hubka in magaalada laga saaro waayo. Dadku waxay xoogaa isku qaldayaan ka dhigista iyo ka saarista. Dowladdu waxay leedahay waa in magaalada laga saaro. Hubka magaalada ku jira waa inuu yahay hub sharciyeysan, waa inuusan ahayn hub shacbiga ama dadka iska wataan. Qofka raba inuu wato waa inuu sharci ku wataa, waa inuu either militariga yahay, amniga, booliiska, sirdoonka uu yahay, ama xildhibaan ama qof ganacsataha oo leh. Laakiin ma ahan in laga dhigayo qabiil keliya. For example, dadka magaalada Muqdisho deganta waa qabiil, ma degaan magaalada Muqdisho oo keliya. Soomaaliya waxay ka degaan meelo badan. Cidda markaas dareemaysa in qabiil wax loo qaadayo intay qaadatay waxay geysan kartaa dhulka iyadoo asal ahaan ay ka timid. Laakiin tan waxay tahay in Balcad iyo meelahaas la geeyo ama dhalinyaradu ay ku biirto militariga si loo gaaro horumar.
Laakiin Liibanow, haddii laga saaro magaalada Muqdisho kale, haddii hubka looga saaro banaanka, maxay faa'iido samaynaysaa? Waayo dee hubkii weli gacanta ku jira, gacanta wuxuu ku jiraa shacabka, maxay samaynaysaa?
Faa'iido badan bay samaynaysaa. Tusaale ahaan haddaan u noqdo, markii Kheyre la magacaabay ilaa intuusan wasiirada uu soo dhisin 16 qarax baa dhacday. Laakiin markii la magacaabay 10 days ka bacdi arrintu waxay u dhacda hoos. Bishaan rabaan oo aan ku jirno waa bisha ay aaminsan yihiin qoladan Al-Shabaabka, bisha ay jannada ay galaan oo dagaal bay always galaan. So farna hadda Ramadaanka intuu socdo waxaa dhacay hal qarax. Marka waxaad moodaa xoogaa in hubka dhigistu magaaladu ay aad u yaraat, sababta guryihii baa waxaa lagu sameynayay bambooyinkii iyo qalabkii iyo marka guryihii la baarayo waxaa yaraanaya nimankaasi macnaha dagaalka gaadmada ay samayn jireen baa yaraanaysa. Guriga lagu samayn jiray haddii habeenka ciidan yimaado oo guriga inta qof uu joogto la ogaado la tiriyo, beri hadda waa ka dhacaan, iyaga la qabsanaya, gurigana waa lala wareegaya.
Way sidee u aaminsan tahay inay Somaliland ka go'do Soomaaliya? Tiraasay sheegayaan ay yidhahdeen anagu waxaanu nahay dowlad gooniya iska isu magacaawday. Soo aragtaa inay
U malaynaya Somaliland waa iska leeyihiin, sidaan sheegay waa qayb ka mid ah hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya dhibka ku haya, shacbigeena been u sheegaya. Laakiin haddii dowlad qaran oo Soomaaliya ay timaado, waxaan filaya ama rajaynayaa inay ku soo laaban doonaan Soomaaliya ayna kamid yihiin weli Soomaaliya.
Laakiin weli waxay aaminsan yihiin dee nabadii baa ka jirta oo magaalada Hargeysa waad aragtay, nabad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, hubkan hadda la dhigaya iyagu mar hore ay dhigeenoo hubka dhigis isku sameeyeen, welina meeshii Muqdisho ahayd qaraxyaa ka socda, weli ma ogola in hubka lagu dhigo. Sidee labadaas isu sugi karaan oo isugu noqon karaan inay
Way isku noqon karaan. Horta hore inay nabad gaaraan ay hubka iska dhigaan, horta waxaan leeyahay congratulation, waa hambalyo, because waa niman walaalaheena, waa shacbigeena, waa dadkeena. In dadku dalku wada dhibaatoodan waxaa ka fiican at least in hal meel kamid haddii dhibaato ku dhacdo, dadkii dhibaatadas dhacdo waxay aadi karaan meelo kale ay aadaan. Hargeysa aniga 2008 iyo 2010 labadan waa tegey, cidna iga sheekeyn mayso nabadooda iyo hadday noqoto horumarkay gaareen. Waan ku mahadsannahay, waan ku mahadsan yihiin, waan ku taageeraynaa. Tan ku istan waxaan u malaynaya waa uun Rag qabqablayaal ah inay afka ka leeyihiin, laakiin qarannimada Soomaaliya markay noqoto inaysan meel iska aadi doonin, inay kusoo laaban doonaan Soomaaliya.
Maxaa dhacay haddana kusoo laaban?
Wax dhacaya male, laakiin waa uun waxaan rajaynaynaa, aan ku yidhi, inay kusoo laaban doonaan Soomaaliya. Kolley uun waxbay tabanayaan. Haddii dowladda qaranka Soomaaliya ay laga raali gareeyo oo waxyaaba ay tabanayaan laga xaliyo, dabcan ayaga naftigooda inay waxay u go'aan inay meesha aalin baa malinaya.
Waayahay, sidee u aragtaa, ma umalanaysaa in Soomaaliya dadka Soomaaliyeed u bisil yihiin federaal oo qolo kastaba goonideeda ama state kastaba goonidiisa oo dowladdiisa iyo hogaankiisa hoosaadka u samaysto? Sidee u aragtaa?
Federaal aniga waxaan u arkaa arrin fiican, sababtoo ah waxaan aaminsanahay federaalku meeshii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, dowladdu waxay ahayd central, mid Xamar keli ku kooban. Haddii aad baasboor u baahatid, haddaad horumar u baahatid, haddaad caafimaad u baahatid, hal magaalo baa imaanaysa. Laakiin hadda qofkii Hargeysa jooga, haddii wasaaradda arrimaha gudaha, dibadda, gaashaandhigga xag ku taallo ama dowladda uga baahdo ama baasboor u baahdo, magaalada uu joogo buu ka qaadanayaa, sida Kismaayo hadday noqoto, Garbahaarey hadday noqoto. Federaalka waxaan aaminsanahay inay tahay waddo aan uga bixi karna dhibka hadda taagan.
Marka dhibka soo aragtaa laftigeeda hadda saynu ogsoonahay Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland oo kale madaxa iskula jiraan, xaggee xuduudku noqonaya, xaggee aan ugu xukumaynaa, xaggee iska leenahay? Miyaysan ahayn laftigeedu reero loo kala moosmoosayo xuduudu oo hadhow dhibaato weyn u keeni karto inay isku dilaan? Dadka Soomaaliyeedna waa taqaanaa, waa dad isku dhex jira, hadhowto u keeni kartaa state kastaba meesha uu xuduudkiisu marayo iyo halkuu xukumo iyo ciidankiisu intuu la egyahay iyo dhaqaaleynta la siinayo iyo inay hadhowto dhibaato u keenayso dowladda federaalka iyo weliba iyaga dhexdooda dadka meesha wada degan.
Kolle waxaan u malaynayaa xilligan hub ay gacanta ku haystaan oo dhibaato aanan imaanin. Markii dowlad dhalato inaysan dhibaato imaan doonin. Hadda waa ku heshiis kuwa kasta meeshay joogaan inay joogaan.
Laakiin Galmudug iyo Puntland heshiis maaha, kumana isku raacsanaa xuduudaha ay kala leeyihiin.
Maya, taas iyadoo jirto ayay haddana heshiis waxay ku yihiin inay wada noolaadaan. Taasna waa number. Maalin hore ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas wuxuu ka qayb galay markii oo la dooranayay madaxweyne Xaaf. Waxyaaba waxaa jira xoogaa laisku maruursan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in iyaduna aakhirku ay dhammaan doonto haddii Rabbi yidhaahdo, insha Allah.
Waayo Liibanow, dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa kaa daawanaya, maxaad la qaybsanaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan la qaybsanayaa khaasatan dadka qurbaha jooga. Ogaada, waxaa ka soo cararteen waa dhibaatada Soomaaliya ka taagan, xabadii, balaayadii, qaxii iyo gaajadii. Ina marka idinku finjeeradan idin buuxaan inaad dowlad kasta oo dhalata aad mucaaradaan, waxaan u arkaa wax qaldan. In dowladda lala shaqeeyo waa mid aniga dan igu jirto, adna dan kugu jirto, qof kastana dan ugu jirto. Laakiin adigu inaad mucaaradnimo aad ku dhammaysatid waddan nabada aad joogtid, dadkii aad ka soo tagtana ay dhibaato ku jiraan, xaq maahan. Marka waxaan aaminsanahay in dowladda lala shaqeeyo. Haddii aad rabtid inaad dowladda wax ka qayb qaadatidna, adigoo adduunkana mucaarad iyo muxaafid uu jiraa, mucaarad waa noqon karta, laakiin in waxyaabo la isku dilayo in laga fogaado, taas baan ugu aaminsanahay.
Waaya, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo marka saddexaad ba u mahadsantiin. Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalooyinka Montana, waa Minneapolis iyo St Paul. Oo anigoo Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.